Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa Zoomka fogaan aragga kaga qayb galay shirka wadamada bariga iyo koonfurta ee ku bahoobay COMESA. Shirkaas ayaa waxaa lagaga wada hadlayay kobcinta dhaqaalaha iyo sidii loola dagaalami lahaa saboolnimada, iyadoo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu bogaadiyey shirka bariga iyo koonfurta Afrika ee COMESA, islamarkaana uu diilo ka muujiyey in dadka Soomaaliyeed ay u tahay dhiirigelin, islamarkaana ay la dagaalami doonaan saboolnimada iyo dhaqaale yarida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa bogaadiyey wadamada COMESA, islamarkaana hadal dheer ka jeediyey goobtaasi, isagoo ugu baaqay wadamada koonfurta iyo bariga Afrika inay aas-aas u yihiin dhaqaalaha dalkeeda, Soomaaliyana ay tahay dal sabool ah loona baahan yahay inay ka hortagaan dhaqaale yarida iyo saboolnimada. Yaasiin Faytiin, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.